Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin. Habeen Sabti soo galayso. Sixirka oo waxa waaye dhibaato badan lagu sameeyey Soomaalida Kuala Lumpur, dalka Malaysia. Sixirka meesha sixirka ugu weyn meeshaan waaye oo caasimadda inta u jirto oo Soomaali badan sixir ka soo qaado oo dad badan lagu dhibaateeyey oo Kuala Lumpur degan, qaarkoodna meelaha kale degan. Meesha ku taalla iyo meeshaan sida sixirka loogu sameeyo waaweynka Hindida joogta meeshaan. 2004-tii bilowgiisa maraa barnaamijkan ka soo hadlay oo waxyar 3 daqiiqa camal aan ku sharaxay, laakiin aad ugu faahfaahin. Hadda aad ugu faahfaahinaa mataqaanaa. Jabra ila soo xiriiray mataqaanaa markuu Masar uu joogo oo Malaysia soo aadayay. Wuxuu dhahay: "Shariif, waa Malaysia wax badan aan ka ogtahay, an mar raba in la itaago, Malaysia iga waran." Waa kana Jabra markhaati qabsana haddaan been ka sheegay. Jibriil waxaan ku dhahay: "Malaysia markaad tagayso guriga ku degaysaa, hotel kuma degaysid. Mataqaanaa hotel oo qofka la degan yahay, macnaha apartmentiga ma degaysid, hotel oo keliya. Macnaha dadka ku imaanayaan waa inay tirsan yihiin. Yaa kusoo dhaweynaan?" Waa u sheegay yaa kusoo dhaweynaan dhahay. Wuxuu dhahay Sundus, Cumeer iyo Saki. Waxaan dhahay: "Ayaga ha dhaafin, ayaga ha dhaafin, xitaa ayaga taa kula seexan, laakiin ayaga ha dhaafin." Macnaha marka wax cunays ayaga la cun, markaa soconays ayaga la soco. Macnaha waxa waaye ammaankaaga waa sugan yahay marba haddii raggaas kuwaas kusoo dhaweynayaan. Meeshaas waa meel halis waaye. Meel haddaa aadayso ama meel aad fadhiso oo ilaa caana tahay, dad aqoonina oo ku imaanayo waa kuwa hadda soo wada sixir kuu sameey, kuwaas waa kuwan ka wado. Meelahay soo fadhiisanayaan waxa waaye caanaad ku salaamayaan, waxa waaye waa kuu qabanayaan. Marka waxa meesha isugu dhowaan hayuu yiri. Waa kana Jabra markhaati qabsan haddaa been ka sheegay. Jabra taladeedu qaatay. Meeshaan walaalayaal waa meesha sixirka laga soo qaado waaye. Dadka wax sixraayo iyo dadka dhibaateynaya ma ahan dad caan, ma ahan qof YouTube leh, ma ahan oo qof YouTube loo share ka raadsanayo, bariis ka raadsanayo. Muxuu sixraa kaas? Muxuu iyo wax ku falaa? Iyo qof oo TikTok caanka ah ma ahan. Dadka caanka oo Malaysia joogo ma ahan. In ayaga loo adeego way dhici kartaa oo ayaga meesha dad u tagaan way dhici kartaa, laakiin dadkan waxaan samaynayo waa dad caan ahayn waaye oo social media la socdo waaye. Macnaha ilaa dhowr qof, dhowr iyo toban qof waaye. Meeshaanay tagaan, dadkaas Hindidaasi lacag siiyaan, meesha sixir ka soo qaadaan, qofka imaanayo ay taagayaan. Ayagoo markaas qofka waxay ka dhigaan qofka waa dembinayaan, qofka wax alla wax walba lagaa qaadana. Adiga waxaa tahay nin soo jeedo nool oo soconaya sida caadiga, laakiin waa dansan tahay. Wax kastana waa laga samaysan karaa. Telefoonaa diraan ku dhahay, eelkaaga wacaysaa, wax walba, wax alla waxay hayaan waa iisoo diraa dhehaysaa, waa laga noolaanaa. Raggaas waay meelaha makhaayadaha soo fadhiisanaya Kuala Lumpur. Waa sababta hadda keento waay dadka inay islaamin. Macnaha sababta hadda keento waay dadka inay kafuur ustaan, shaki weyn imaaday, waxa isa salaamaya Malaysia. Sababta keento horta taasaa kamid ah. Waxa isa siinaya hataa ma jirto Malaysia, taasaa kamid ah. Waxaana kamid ah macnaha meesha raggaa soo gala meeshii oo meesha baaba ka dhigay. Dadka ugu badan oo la sixray Malaysia, Kuala Lumpur, 90% waxaa waay arday waay. Maxaa yeelay waalidkooda soo dirsaday, gabdhihii wiilala, markaas nolosha ka dhexeen. Wallahi bilaa talaa besho, wallahi haddaa maanta haddaa meelaha qaarkood haddii laidin soo sawiro video laidin soo dubo, caloosha ay urayso. Waxaan ku dhahay balowda isticmaalaya, nolosha ka dhacday. Waxaan ku dhahay hantidii guryihii loo gaday, wixii oo dhan baaba. Qaarkood 20,000, 30,000 oo dollar ka maqan, meelay kaga maqan tahayna ma yaqaanaan. Korontada laga damiyey, wax alla waxay tan waa laga qaatay. Ragga saa sameynaya magaalada Kuala Lumpur, hadda Kuala Lumpur ay joogaan, meelaha maqaayadaha soo fadhiisanayaan. Waxay raadsanayaan keliya qof magaalada ku cusub, arday ah, iyo qof cusub oo caana basay raadsanayaan. Wallahi bila ina bidishiin waa qabanaya, waa taagayaan. Meeshaan maxaa waaye marka? Meeshaan ay fayna meeshaan walaalayaal, meeshaan waxaa lahaa Batu Caves aa lahaa. Waxa waaye Caves waxay ku taallaa mataqaanaa waqooyi, dhinaca waqooyiga caasimadda Kuala Lumpur. Mataqaanaa adiga 25 daqiiqa camal ay u jirtaa baabuurka ku soconayso. Meel xaafad Soomaalida ay degan tahayna waxa waaye waxay u jirtaa 2 daqiiqa u jirtaa. Mataqaanaa meeshaan waa meel halis waay. Dibadda looga imaada, waxaa looga imaada Asia looga imaada, waxaa looga imaada Africa looga imaada, waxaa looga imaada mataqaanaa wadamada Yuruba looga imaada. Soomaali hataa way meesha waa tagtaa oo inta ka baxda meesha tagto, meeshaas la geeyaa. Wallahi bilaa tala ay sixir ka soo qaadan ay dad ku taagaan. Kenya iyo Tanzania janna waxa ma ahan, waxa ma meeshaan dadka joogo. Meeshaan Hindi waxaa joogto very professional joogto. Bismillah, halis waa, halis waay. Waa sababta keentay Kuala Lumpur markino dadka markino oo mataqaanaa oo ani mid waa aamina dadka caanka sixir, dadka ma sixraane YouTube-kooda inuu u kala kacay views. Maxaa yeele u fiirsado meelaha ugu badan oo viewska oo laga helo oo dadka laga fiirsado Kuala Lumpur waay, meelaha kale ma ahan. U fiirsado meeqa caan adduunka, dadka caan, fanaaniin caana joogto, dad caana jooga, Yurub ay joogaan, America ay joogaan, Soomaaliya joogaan, Kenya joogaan. Meeshaan maxaa viewskeeda badiyey? Meeshaan daawashadeeda maxaa badiyey? Aqligaa shaqeeya. Joonkaana joogo, joonkaas weyn aa joogo. Allo namuuti, allo namuuti. Meeshaan halis waay. Marka qof lacag leh waa la taagaa, qof noloshiisa isku toosantahay waa la taagaa. Wallaahi bilaa wax xaqiiqa, xaqiiqa waa Shariif, xaqiiqa ugu imaanaysin. Aniga cid kale markhaati uma qabsanaa. Jabra caan maaho. Jabra maanta muuqaalkan waa arkaa, Asaa markhaati noqonaya hadda been ka sheego. Sidaa ugu digay macnaha goormee waay? Waa markuu sanadka hore, dhowr bilood ka hor waa malayna, markuu Masar imaanaya. Qof ha salaami, qof ha soo dhaweysanin. Sundus Cumeer Zaki ha dhaafin. Halkana Jabran markhaati noqonaya haddaan been ka sheegay. Waxa waaye meeshaas halis waay. Korontada lagaa dimina, korontada lagaa dimina, korontada lagaa dimina ku dhaca. Adi dhan waxaa noqonaysaa mataqaana off aa noqonaya, off, offkii oo beenbeetan baa offkii runta lagaa dhiga. Inna lillahi walaa mees halis waa inaa badi sheegay, halis waay. Dadka ay sheegayaan magaalada joogaan caan ma ahan kuwan wax sixraay. Hal qof oo caan ku jiro wallahi waa dhici kartaa kuwa caan inay soo adeegsadaan, waa dhici kartaa, laakiin kuwan waa dhalinyaro guryaha degan, baabuurey wataan. Adi markaa magaalada ku aragto Kuala Lumpur, waxaa nin caadi umalaynaysaa oo miliiska mara umalaynaysaa. Meeshaasuu ku jiraa, meeshaasuu ku jiraa, wallahi bilaatala meeshaasuu ku jiraa. Waxa idin sheega waa xaqiiqo waay. Arrinta kale, qowmuluudnimada, barnaamijkaas markaa laan faahi doonaa. Baarisaan ku wadnaa koox aydan saan oo kale mashruuca jirto ilaa dhowr qof, afar qof oo mid caana iyo kuwo kale oo dhalinyarada tashkiilisa. Macnaha waxa waaye hay-aday u shaqeeyaan oo khaniisiinta oo meeshaas oo Kuala Lumpur oo mataqaanaa fangareyso. Macnaha waxa waaye dhalinyarada inuu lagu dhiirigeliyo. Macnaha waxa waaye waxaa leeyahay lacagaa helaysaa, wax walba helaysaa, mataqaanaa soo qor. Waxaa dhahdaa aniga waxaan ahay nin saas saas ahay, tolk waxa waaye dadkayga ma ogolo, mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa Soomaalida waxaan ma ogolo, waa lagu dhibaateeyaa, inaa free dareemaa rabaa. Foomkaasa bubuuxinaa, Allah lacagaa lagu siinaa, way ku dhiirigelinayaan kuwaas. Afartaas qofna waa soo wadnaa haddii Ilahi ilaha insha Allahu tacaala. Waxa waaye halis waa halis Kuala Lumpur, arrimaha halisa ka socda wallahi inaa beeshin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Waxaa isweydiinaysaa sababta sanad walba faamilkan aad ujeeda ay foosto meel alliyaale meel ay ka timid aada garanaynin ay u soo riixdaan iyo foostadani meesha ay ka timaada iyo waxa ay ku saabsan tahay. Sanadba sanad hadda dib loo milicsato ilaa iyo 2018-kii, 17-kii, sanad alla keenay faamilkani waxa ay keenaan foosto cusub oo hal mar suuqa ay ku qabsadaan. Aniga ayaa maanta kuu sheegaya, indhahaagana kuu furaye. Soo dhawow, koob shaaha kulula soo qaada. Faamilkan aad ujeeda ay gebi ahaanba waxay ku nool yihiin dalka Maleeshiya. Dalka Maleeshiya waa faqriga qurxoon baan anigu u bixiyey. Waa dal qurux badan, magaalo qurux badan bay leeyihiin, laakiin waa fuqara. Waxaan ka jirin caydh, waxaan ka jirin shaqo. Waa adiga Yurubna ma aha, Maraykan oo kalena ma aha, Soomaaliyana ma aha oo dadku ay xataa iskaga noolaanayaan wax la-aan. Waa qasab inuu qofku dhaqaalo haysta si uu ugu noolaado dalka Maleeshiya. Haddaba caydh ma jirto oo dadkii caydh ma qaadanayaan oo $700 madaxa looma saarayo. Sidoo kale shaqo $2,000 uu qof ku shaqaysanayo maba jirto oo sharciba dadka lama siiyo. Haddaba isagoo saasay tahay, faamilkani chance waxa ay ku heleen gebi ahaanba inay magac yeeshaan. Magac ha yeeshaane, talantikii la dhahayay baan haddaba jirin iyo qaabkii loogu qadaynaya magaca. Marka waxaa qasab aha sanad alla keenay inay buuq keenaan iyagoo iyagu isceebeynayo, iyagu is eryanaya. Haddaba gabadh yar oo Ilaahay aakhara Ilaahay ka furatayba Xan Fireesha lala baxay, isagoo wax xan la yidhahday ayna jiri jirin. Gabadh yaroo Xan Fireesha la yidhahda bay sanadadii ugu dambeysay shuraako la galeen. Gabadhaasaa loo soo dirayaa $200, adiga xogaa yar baa loo soo dirayaa. Kadibna gabadhaas baa xan loo soo dhiibayaa, xantaas baa suuqa lasoo gelinayaa. Waxaan waa wax la rabo un gebi ahaanba in suuqa lagu qabsado, waayo dadkii dhaqaalay u baahan yihiin. Dalkii ay ku noolaayeen dhaqaale lagama helayo, kamana guuri karayaan. Iyagu inay isceebeeyaan iyo in la hadal hayn waayo waxa u muhiimsan inay isceebeeyaan, waayo ceebayntaas waxa ay ku samaynayaan lacag. Waxaan rajaynayaa inaad gebi ahaanba fahantay meesha ay ka timaado foostadan sanadadii ugu dambeysay dhanka iyo Maleeshiya ka imaanaysa. Meel ay hal mar sida loo aamusan yahay ee dadka loo la'yahay baba hal mar waxaa soo baxaysa un heblaaya la eryanaya, Amiira. Hadda marka kale oo dhan muhiim maahaba dadkani, gebigoodoo muhiim maahaba. Saxaafkaan muhiim ahayn, Adna may ahayd, Adnadaan muhiim ahayn, Amiirada muhiim gebigoodoo maaha. Hal mar baa waxaa lasoo baxayaa isaga oo wax mucjisaha laysku haysto, Amiiro oo ilmo yar lagu haysto, Amiiro oo laleeyahay CK bay qol seexisay, Saxaaf oo lagu leeyahay. Bal hadda fiiri, nin dhan oo awlaad waaweyn dhalay oo lagu leeyahay ilmo yar buu caana ka cabi. Ka war bal adigu, Ilaahay baa kugu dhaarshay, nin dhan oo gabadhi uu qabay walaalkeed iyo isagoo ay haystaan oo social media ay isu soo fadhiisanayaan, ka war. Labada guri ee isku xigaan waa la hurdaa, waa la isu tegi karaa oo dhaqan baan leenahay, ile Soomaali baan nahay, sooma? Intii la isu tagaa la wada hadli karayo oo la dhihi karaa, war hebelow suu waxu jira, war balkaale wada fadhiista, maxaa la dhihi karaa? Laba qof, Amiira qol bay hurdaa, Amiiro walaalkeed qolka kalu hurdaa, Adna qol bay hurdaa iyo Saxaaf. Adna iyo Saxaaf halkanay wax ka soo qorayaan, Amiiro halkanay wax ka soo qoraysaa, Amiiro walaalkeedna halkanuu Saxaaf ooga dhaaranaya. Noo xishood ma jira baa la taagan yahay. Faamilkan waa faamil usoo tashaday inay sanadkiiba hal mar oo dhowr video soo duwan, dhowrka videona ay ka qadayaan, kadibna waa la waayaa.